Arrinta ku saabsan doorashada iyo, maxaa la yihahdaa, hadalhaynteeda iyo diyaargarowda howlaha doorashada, wax cabsi oo amni ah inay ka dhalan karto machadka ma fiiriyey, ma falanqeeyey, muxuu ka qabaa?
Wala mid shaksiyaan kuu sheegi karaa. Dabcan weli macadku hawshaan si khaasa uma dul istaagin, laakiin waxay xiriir la leedahay arrintan hadda ka hadlayo siyaasadda ah. Doorashadu waa kala wareegga siyaasadda. Marka haddii aanan xilligaas kala wareegga ah aanan sida ugu nidaamsan loo maaraynin, waxaa dhici karta inay soo dedejiso farakabaxa aan hadda ka hadlayay. Marka in arrintaasu dee ay mas-uuliyaddeedii waxaa lahaa dowladda federaalka ah, iyadaas ilaa haddana way tahay, xilligii gabagabuu joogaa. Marka cabsida soo badanaysa iyo dadka maaragtay ka digaya arrintaas inay ka farabaxdo waa arrin oo dhab ah. Saansaanteediduna waa muuqataayo in ay hadda qabaa'ilkii ay qolo walba ay isku tashi iyo hub aruuris iyo in ay colaadka baq ay kulli ku wada jiraan. Waxay tusaale u tahay doorashadii la maareyn waayey iyo siyaasaddii oonan fadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.